Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center ood uga barateen cilmiga IT-ga iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaanu weli kusoo jirnay maadadeennii Python programmingka. Cashirkeennii shanaad, qeybtiisii shanaad ayaynu uga warrami doonaa muuqaalkan. Waxaan kasoo warramaynay oo aan dhexda uga soo jirnay waxa loo yaqaano operators in Python programming. Operatorska waxyaalahan kasoo aragnay waxaa ka mid ahaa arithmetic operators, comparison operators iyo sidoo kale logical operators oo aanu kasoo waranay muuqaaladii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan awoodda ku saari doonaa inaan uga warrano sidoo kale kuwa loo yaqaano bitwise operators. Haddaba waa maxay bitwise operators? Bitwise operators, sida aad magacaba uga jeedid, waxaa looga jeedaa inaan xalino oo aan la falgalno oo aan ku shaqayno operatorska annaga oo isticmaalayna bits. Waxay ka dhigan tahay bitwise marka la yidhaahdo, shaygan waxa uu salka ku hayaa bits. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo shaygaasi waa order wise, waxay ka dhigan tahay in loo jeedo shaygaasi inuu kala horeeyo ama sida uu kala horeeyo. Haddii la yidhaahdo shaygaasi waa age wise, waxaa laga wadaa sida ay u kala weyn yihiin ama xagga da'da ayaa lagu salaynaya. Waxay ka dhigan tahay operatorskan waxaa lagu salaynayaa xagga bitska ayaa lagu salaynaya ama loo fiirinaya. Bitwise operators waxaa looga jeedaa si kooban act on bits and perform bit by bit operations. Operationskan waxaa la qaban doonaa, waxaa loo qaban doonaa oo loo isticmaali doonaa bit by bit. Bit by bit waxaa looga jeedaa, horta asal ahaan ereyga bit qiimayaashiisu waa laba keliya, waa zero iyo one. Imaa inuu zero yahay iyo inuu one yahay, wax ka dhexeeya ma lahan. Marka waxaa loo eegayaa bit by bit. Waaya, bitku isagu muxuu yahay? Bitka waxaa la yihahdaa waa smallest unit in digital information. Xogta digitalka marka laga hadlayo, shayga ugu yar ayaa loo yaqaanaa bit. Waxyaalahan u isticmaali doono marka waxaa ka mid ah bitskaas waxaa loo isticmaalaa inay ku shaqeeyaan binary numberska. Binary numbers ayaynu isticmaali doonaa. Binary numbers maxaa looga jeedaa? Binary numbers, saaxiib, waxaa looga jeedaa waxyaalaha muhiimka ay tahay inaad taqaanid ayay ka mid tahay si aad bitwise operatorska u xalisid. Binary numbers waxaa laga wadaa, marka u horeysaba waxaa jira wax loo yaqaano number system. Number systemkaas wuu badan yahay, marka ilaa afar nooc oo aad basic u ah oo la rabo qofku inuu yaqaano ayaa jira. Waxaa ka mid a midka loo yaqaano binary number system. Waxaa ka mid a midka labaad oo loo yaqaano octal number system, octal number system. Waxaa ka mid a midka saddexaad oo loo yaqaano decimal number system, decimal number system. Waxaa ka mid a sida oo kale mid loo yaqaano hexadecimal number system. Afartaanba waxaa khasaba inaad wax ka taqaanid, laakiin hadda waxaynu awoodda saaraynaa keli ah binaryga iyo decimalka. Labadan ayaa hadda aada muhiim noogu ah. Horta binary waxaa loo yaqaanaa sidaa lamida base two ayaa la yihahdaa, base two number system. Base two number system waxaa looga baxshay valuegooda oo dhan waa zero iyo one. Qiimahooda oo dhan inuu one noqdo iyo inuu zero noqdo wax ka dhexeeya ma laha. Yacni valuegooda wuxuu ka bilaabmaa eber, wuxuuna ku dhammaadaa hal. Waxaa loo yaqaanaa marka base two ayaa la yidhaahdaa ninaastooda, taas oo ka dhigan inuu laba qiimo oo keliya leeyahay. Kuwa labaad waxaa la yihahdaa octal number system. Octal number systemku waxay ka bilaabmaan eber, waxayna ku joogaan toddoba. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa sideed number. Octal waa sideed ayaa looga jeedaa. Waay, octal numberskaas ayagana waxaa loo yaqaanaa base eight ayaa loo yaqaanaa, oo ka dhigan inay ka kooban tahay sideed number. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa decimal number system. Waa kuwa aan aadka u isticmaalno ama aadka ugu isticmaalka badan oo wax lagu tirsado, tirada tirsiimo caadiga weeye. Waxayna ka bilaabantaa eber, waxayna ku joogtaa sagaal. Waxay ka kooban tahay 10 number. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa base 10 ayaa la yihahdaa, oo macnaheedu tahay waxay ka kooban tahay 10 qiime oo kala duwan ayay leedahay. Ha isku soo noqoto, milyuumaad ha gaadho, kumanaan ha gaarto, laakiin waa sagaal, waa 10kaas number oo lasoo ceshay. 10ka number xaggay ka bilaabmaan? Eber, waxayna ku joogaan sagaal ayay ku joogaan. Midka u dambeeyana waxaa la yihahdaa hexadecimal number system. Isagu waa tirsi iyo xarfo isku jira. Hexa waxaa la yidhahdaa lix, decimalkina horey baa u naqaano waa 10. Marka waxay ka bilaabmaan eber, waxayna ku joogaan sagaal xagga tirsiga marka la fiirsho. Xagga numberskana waxay ka bilaabmaan A, waxayna ku joogaan F. Marka sidaa darteed waa 16 number. 16ka god oo tirooyinka iyo xarfaha iskugu jira ayagana waxaa loo yaqaanaa Base 16, oo ah inay leeyihiin 16 qiime ee kala duwan. Intaa markaynu ka nimaano, annagu waxaa aad muhiim noogu ah marka labada tan oo midna la yihahdo decimal number system, midna la yihahdo binary number system. Waayo, halkaa markaynu intaa uga soo tagno, waxaa la socotaa haddaba operatorska. Bitwise operatorsku maxay yihiin? Bitwise operatorska waxaa ka mid ah midka la yihahdo bitwise and, waxaa ka mid ah bitwise or, waxaa ka mid ah bitwise not, bitwise XOR, bitwise shift. Shantan ayaa ugu caansan, walow kan laba loo kala qaado oo la yidhaahdo right iyo left. Intaa markaan sidaa uga nimaano, muuqaalkeena waxaan aad ugu sharaxi doonaa saddexdan u horeeya oo ah bitwise and, or iyo not ayaynu uga warrami doonaa. Waayo, inta aan qaybta practicalka u gudbin, waxaa muhiima inaad taqaanid laba waxyaalood. Labada waxyaalood waxay yihiin: kow, inaad decimal number systemka u bedeli kartid binary number system, sida oo kalena binary number systemka laftirkiisa inaad u bedeli kartid decimal number system. Waxaa jira qaabo badan oo loo bedelo, laakiin waxaan ku tusayaa hal qaab oo aad u fudud. Qaabkan waxaa la yihahdaa weighting number system. Tusaale ahaan, waxaan rabnaa inaan nambarka 10-ka ah aan bedelno, ama waxaan rabnaa nambarka afarta inaan bedelno, ama inaan laba bedelno, ama sidoo kale inaan nambar shan ah bedelno. Waxaan rabnaa marka nambarkan hadda waa decimal number system. Waxaan isticmaali doonaa format. Formatkan waxaa la yihahdaa weighting number system. Waxay tahay inaad garanaysid sida tan. Tusaale ahaan, two power zero, two power one, two power two, two power three, two power four, two power five, two power six iyo two power seven. Godadka hadda halkan aynu ku haysanno waa sideed god. Marka kasoo bilowdid midkan powerka zeroda a wata ilaa midkan powerka sevenka a wata, markaa isku fiirisid, sideed god ayaa haysataa. Sideeddaa god waa sideed bit bay ka dhiganta. Mid kasta wuxuu u taagan yahay bit gooni ah. Yacni midkan wuxuu noqon karaa zero noqon karaa, sidoo kale one buu noqon karaa, kan zero noqon karaa, one buu noqon karaa, kulligoodna waa sidaas. Sideeddaas bit waxaa la isku dhahaa byte. Weligaa ogow, one bit wuxuu noqon karaa zero ama wuxuu noqon karaa one ayuu noqon karaa. Bitku ama zero noqon karaa ama one buu noqon karaa. Waa marka la yihahdo bit. Waxaa jira mid la yidhaahdo byte. Marka byteku waxay ka dhigan tahay 8 bit. Intaan hadda marka aynu halkan ku qoranay waa 8 bit. Mid kastoo ka mid a qiimaheedii marka waa inaad taqaanid. Tusaale ahaan, two power zero qiimaheedu waa imisa? Qiimaheedu waa one. Any number power zero is equal to one. Okay, two power one qiimaheedu waa two, two power two qiimaheedu waa four, two power three qiimaheedu waa eight, two power four na 16, two power five na 32 ama 32, two power six 64, two power seven 128. Qiimayaashaas sidaasay noogu taxnaanayaan. Kuwan ayaynu ka tixraaci doonaa. Marka inta ugu badanna kuwan waa ku aragtaa marka laga warramayo storage, tusaalahaan memories marka la sameynayo, taleefanada digitalka ah, computerska, waxyaalaha lamidka, kulligood storageku saan bay ku socdaan. Yacni markasta times two gaas ayay ku socdaan. Hadda one marka laba lagu dhufto waa labo, laba marka laba lagu dhufto waa afar, afar marka lagu waa sideed, saasay ku soconaysaa marka. Waaye, haddaba waxaan rabnaa inaan bedelno qiimahan afartaa. Ka soo qaad afarta, halkan baa ka fiirinaysaa bitskan aa haysatid, qiimo afara ma ku jiraa? Haa, qiimaha afarta ah one baa ka dhigaynaa. Maxaa ka dhigaynaa? Hal. Halkaas ka fiiri. Inta kale ee kuu soo harta ee aada u baahnayna eber baa ka dhigaysaa. Meesha marka maxaa kuu qormay? Toddoba eber iyo hal. Qiimahaasi wuxuu u dhigmaa, marka decimal ahaan loo fiirsho, afar buu u dhigmaa. Tusaale ahaan, haddaa rabtid laba inaad bedeshid, labada booskeeda waxaa ka dhigaysaa one, inta soo hartana waxaa ka dhigaysaa eber baa ka dhigaysaa. Decimalkaas marka la eego, isaguna wuxuu kuu noqonayaa laba ayuu kuu yahay. Qiimayaashaas marka decimal ahaan loo eego waxay u dhigantaa labay u dhigantaa. Waxaa su-aala marka, had tirsigan wuu dheerdheeryahay, afar keliya soo qaadan karta. Maadaama 8 bit uu yahay, afarta u dambaysaan isticmaali karnaa. Yani waxaan isticmaali karnaa afar number, afar eber ama afar one ama isku jir ayaa isticmaali karta, laakiin waxaa yar sizeka ama qiimaha. Tusaalaha, numberka ugu weyn ee 4 bit aa ku qori kartid waa 15 wey, waa 15. Tusaale ahaan kasoo qaad marka waxaan rabnaa inaan bedelno numberka sideed oo kale. Waxaa fiirinaysaa sideedu meesha ku jidho. Sideedu waa godkan, soo maa? Intee digit baa ka dambaysa? Waxaa ka dambaysa kow iyo labo iyo saddex. Sideedda booskeeda waxaa ka dhigaysaa one, saddexda soo hadhana waxaa ka dhigaysaa eberaa ka dhigaysaa. Sideed saas u qormaysaa marka. Okay, Number kasta oo decimal ah sidaasaa waxaa ugu bedeli kadhaa binary. Waxaa su-aala marka, numberkii hadduusan meeshaba ku jirin ka war? Tusaale ahaan, halkan sideed way ku jirtaa, afar way ku jirtaa, laba way ku jirtaa, laakiin saddex kuma jidho, shan kuma jidho, sagaal kuma jidho. Tirsigaas see u bedelaysaa isaga? Tirsigaas markaa bedelaysid, waxaa la rabaa inaad ka fekertid isku dar. Tusaale ahaan, shantan oo kale hadda meesha kuma jirto. Shan markaa bedelaysa, marka see u bedelaysaa? Shan markaa bedelaysa, waxaa u bedelaysaa, waxaa ka fekeraysaa isku darka laba number bay shan noqon kardhaa, isku darka saddex number, waxay rabto, waxa ugu dhow ee meesha ku yaallaa bedelaysaa. Tusaale ahaan, shantu waxay ka kooban tahay afar oo meesha ku jidha iyo hal oo meesha ku jidha. Kadib nambarka afartaa waxaa ka dhigi doontaa booskiisa one baa ku qori doontaa, nambarka onekana booskiisa one baa ku qoraysaa, inta kalena booskooda waxaa ku qoranaysaa zero ayaa ku qoraysaa. Sidaasaa shanta kusoo helaysa. Halkaan marka day, afarta bida u dambaysa haddaan isticmaalno, afar hadda kuma waa sideed bit, afarta bida u dambaysa haddaan isticmaalno, shan markaan qorayno waxaan u qori karnaa booskan wanka ah waa u baahanna maadaama aan shan isticmaalayno. Soo booska waxaan ka dhigaynaa one, booska labada ma rabno, booska afartana waxaan ka dhigaynaa one, booska sideedana ma rabno, waxaan ka dhigaynaa eber ayaan ka dhigaynaa. Intaan hadda waa shan. Marka soo qiimo kaste oo la rabo inaad bedeshid sidaasaa u bedelaysa. Hal mar aan kugu soo cesho. Hadda ka soo qaad waxaan bedelaynaa laba number. Tusaale ahaan, numberkan 10-ka ah baan rabnaa inaan bedelno. Waxaan kaloo rabnaa inaan bedelno numberka ah, ka soo qaad toddobana waxaan rabnaa inaan bedelno. See u bedelaysaa marka? Afar bit baan isticmaalaynaa. Afar bit, numberka geeska ugu xiga waa numberka ah one, kadibna two, kadibna four, kadibna eight. Intaa waa afar bit marka. Oo see ku timid? One wuxuu ku yimid two power zero, twoguna wuxuu ku yimid two power one, fourkuna wuxuu ku yimid two power two, eightkuna wuxuu ku yimid two power three. Nambaradaa marka markaan isticmaalayno ee aan rabno inaan kasoo dhex saarno nambarka toddobada iyo nambarka 10-ka, see u qoraynaa? Waxaan u qoraynaa 10-ka waxaan ka fekeraynaa muxuu ka kooban yahay. 10-ku wuxuu ka kooban yahay sideedda iyo labada oo la isku keenay. Soo booska sideedda waxaan ka dhigaynaa one, booska afarta ma rabna, waa zero, booska labada waa rabnaa, waa one, booska halkana isagana ma rabno oo waa eber. Marka 10-ku muxuu ka koobnaa? Sideed iyo labo. Labada god ee nambarka aa bedelaysa uu ka kooban yahay one baa ka dhigaysa. Wixii intaa kasoo haro aada u baahnayna eber baa ka dhigaysa. Soo meesha maxaa kasoo baxay? 1010 1010 waa binary number. Marka aad decimal ka dhignayna waxay noqonaysaa 10 ayay u dhigantaa. Waay, toddobaa rabtaa inaad bedesho. Toddobada maxay ka kooban tahay? Ka feker. Toddoba markaa rabtid inaad bedesho, bar hadda u fiirso, toddobadan maxay ka kooban tahay? Marka afarta bit aa u eegtid, waxay ka kooban tahay nambarka afarta waa u baahan tahay, laba ku dar lix, halka ku sii dar toddoba, soo maaha? Saddexdan godba waa u baahan tahay oo labada iyo halka iyo afarta ah. Saddex one baa ku qoraysaa. Sideedda miyaa rabtaa iyada? Maya, eber baa ka dhigaysaa. Soo sideedda eber baan ka dhigaynaa, saddexda soo hadhana waxaan ka dhigaynaa one iyo one iyo one. Intaan hadda marka la fiirsho waxay u dhigantaa nambarka toddobada ayay u dhigantaa. Tabtaas ayaa nambar kasta u bedelaysa. Haddii binary lagu siiyo, lagu dhaho bedel, ka war? Kasoo qaad waxaa lagu siiyey tirsi binary ah oo qiimihiisu yahay 1011 ayaa lagu yidhi bedel. Waa inaad ka fekertid nambarka geeska ugu xiga ee midigta u xiga qiimihiisu waa hal, nambarka ku xigana qiimihiisu waa labo, kan ku xigana qiimihiisu waa afar, kan ku xigana waa sideed. Waa inaa kuwaan xifdisan tahay. Kuwaan say iskugu xigaan waa inaa xifdisan tahay. Tirsigan decimalka ah si aad binary ugu bedeshid, kuwaan waa inaa xifdisan tahay. Kuwaan maxay yihiin? Waa 1, 2, 4, 8. Maxay ku socdaan? Oo laba lagu dhufanayo mar kaste. Tusaale ahaan, hal hal laba ku dhufo waa labo, laba waxaa ku dhufataa laba waa afar, afar waxaa ku dhufataa laba waa sideed, sideed laba ku dhufo 16. Saas ku soconaysaa. Kuwaan waa inaa xifdisan tahay. Marka booska geeska u xiga marka qiimihiisa ogow inuu hal yahay. Booska ku xigana qiimihiisu waa labo, kan ku xiga qiimihiisu waa afar, kan ku xiga qiimihiisuna sideed. Marka inta wankaabaa isku daraysaa. Marka tusaalahaan booskan waa sideed, waa qoraysaa, plus booska ku xiga oo afarta ahaa, maadaama eber meesha ay tahay qiimihiisa waa zero aan kasoo qaadayna, ma isticmaalana afarta lagu daray. Booska ku xiga qiimihiisa waa u baahantaa, waa one, qiimihiisana waa labo. Booska ku xiga qiimihiisa laba, hal baa kugu yaala, qiimihiisa caadigana waa hal kale. Intaa markaa isku dartid maxaa kasoo baxaya marka? 11. Haddaba 1011 qiimaheeda marka decimal laga dhigo waxay noqonaysaa 11 bay noqonaysaa. Intaas waxaan rajaynayaa inaad si fiican iila fahamtay. Intaa markaa isla garanay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno operatorska. Operatorskeenu marka saddexdan xaba maadaama ay noo ahaayeen, andtu waxay leedahay sharci iyo rule ay ku shaqayso, orna Waxay leedahay sharci iyo rule ay ku shaqayso. Notna waxay leedahay sharci iyo rule ayana ku shaqayso. Sharciyadan marka isla teginaa, bal tusaalahan u fiirso. Numberskan marka hadda meesha noogu qoran ee 5, 2, 4 iyo 10, kulligood waa decimal number system. Waxaan rabnaa inaan u bedelno binary number system. Binary number systemkuna inay noqdaan zeros iyo inay noqdaan ones iyo inay noqdaan isku jir, wax ka dhexeeya ma lahan. Tusaalaha marka haddaan u fiirsano halkan, waxaan A-dan waxaa ku kaydsan qiimo 10 ah, B-na waxaa ku kaydsan qiimo 4 ah. Saddexdan u horeysaan rabnaa inaan ka hadalno. Marka muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno saddexda u horeysa oo bitwise and, bitwise or iyo bitwise not ah. Bitwise and symbolkeedu waa sidaas, symbolkeedu waa sidaas. Bitwise or symbolkeedu waa sidaas, waa alif saa u taagan. Bitwise notna symbolkeedu iyaduna waa sidaas. Intaa markaynu ka waranno, waxaan rabnaa inaan isla faahno sharciyadooda. Sharciga andtu see u shaqeeya, sharciga ortu see u shaqeeya iyo sharciga nottu see u shaqeeya. Intooda badan waxaan kusoo aragnay logical operatorska. Sidii logical operatorska ayaynu u isticmaalaynaa marka notta laga reebo oo aan wax yar ka bedelayno. And sharcigeedu muxuu ahaa? And sharcigeedu wuxuu ahaa true baa soo baxda. Goormee? Marka labada inputba ama labada shay oo meesha yaallaba ay true yihiin, ay true yihiin. Kaa waa sidaas. Inta kaa hadha waxaa soo baxaysa false. Orna waxaa soo baxda false baa soo baxda. Goormee? Marka labada inputba ay false yihiin, inta kalena true ayay noqon jirta. Notduna maxay ahayd? Shaygaas cagsigiis ayay ahayd. Waxaan rabnaa marka qiimaha 10-ka ayaan hadda bedelaynaa. Marka waxaan haysanaa qiimo 10 ah. 10-ka markaan bedelna marka muxuu noo noqonaya? 10-ka waa inaa bedeli kadhid iska jir. See u bedelaysaa 10-kan? Markaa bedelaysa waxaa ka fekeraysaa 10-ku muxuu ka kooban yahay. Ileen 10 kuma dhex jidho two qiimihii ka bilaamaya 1, 2, 4, 8, 16 kuma dhex jidho 10-ku. Laakiin muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay labo iyo sideed. Halkaanoo kale markaa tagtid, tusaale ahaan aad tidhaahdid two power one oo qiimaheedu two yahay iyo two power two oo qiimaheedu yahay four iyo sidoo kale two power three oo iyaduna qiimaheedu yahay eight. Marka day 10-ku wuxuu ka kooban yahay sideedda, wuxuu ka kooban yahay sideedda iyo labada, halku kuma jiro, sideedda iyo labada. Marka maxaa samaynaysaa? Sideedda booskeeda hal dhig, labada booskeedana hal dhig, inta soo hadhana maxaa dhigaysaa? Eber iyo eber. 10-ku saan u qormaya marka. Soo 10-ku wuxuu noo noqday 1010. Maxaa kaloo B-da noogu kaydsanaa? A-da qiimaheeda automatically waa safirana oo intaasu noo yahay. Qiimaha B-du waa four. Four marka see loo qoraya? Fourka halkan buu ku jiraa. Booska fourka unbaa one ka dhigaysaa, inta soo hadhana maxaa ka dhigaysaa? Zero ka dhigaysaa. So fourka wuxuu qormayaa 0100. Waay, intaana waxaan rabnaa marka inaan ku dabaqno saddexdii shay. Saddexdii shay maxay yihiin? And, not iyo or. Waay, and markaan ku dabaqayna, and symbolkeeda waa kuu sheegay, sidaas wey. Andta xeerkeedu muxuu ahaa? Ducaysano halkaa aad iskaga fiiri. Andta xeerkeeda waa inaad taqaanin. And horay waxaan ugu soo sharaxnay cashirkan kii ka horeeyay ee ahaa logical operatorska. Fadlan hadday kugu adag tahay cashirkaa ku laabo, soo daawo. Andta xeerkeedu wuxuu ahaa meeshu hadday labada shayba true noqdaan oo keliya ayaa waxaa soo bixi kadha true. Haddii laakiin mid true yahay, midka kalena false noqdo, ama ay labaduba false yihiin, waxaa soo bixi doonta false. Marka maanta false iyo true maxaa noogu kala taagan? Zerodu waxay u taagan tahay false, one-kuna wuxuu u taagan yahay true. Taa la soco. Marka markaan aan u eegna marka zero iyo zero maxaa ka soo baxaya? Zero iyo zero waxay ka dhigan tahay false iyo false. So waxaa ka soo baxaya false kale oo ah zero. Waaye, one iyo zerona waxaa ka soo baxaya iyadana zero kale. Maxaa yeelay waa and, way kala duwan yihiin. Marba haddii midkood zero noqdo ama midkood false noqdo, zero soo baxaysa andta marka la joogo, ha ka shakin. Zero iyo one baa haddana halkaa noo yaala. Zero iyo one waxaa noo soo baxaya zero kale. Maxay ka dhigan tahay? Midda horaa false ah, midka dambena waa true. Hadhow waxa soo bixi doona false marka la joogo and operator. Waaye, haddana waxaan isticmaalaynaa one iyo zero. Mar kale waxaa noo soo bixi doona zero. Waay, haddaba andteena waxaa noo soo baxday zero zero zero, four zeros, four zeros. Marka decimal marka laga dhigo maxay u dhigan tahay? Zero u dhigan tahay. So qiimihii ahaa 10-ka iyo qiimihii ahaa fourka markaanu ka dhaxaysiino and, outputka noo soo bixi doona wuxuu noqon doonaa zero noqon doonaa, waana decimal ogow. Or baanu eegaynaa. 10-keeni sabtiisaan usoo qaadanaa 1010.
Afartiina tabtaan soo qaadanaa 0 1 0 0. Kadibna waxaan u eegaynaa or operator. Calaamadda orta waa sidaas u taaganta, hal alif oo sidaa u taagan wey. Ortu marka waxay u shaqayn jirta haddii mid ka mid ah uu one noqdo ama mid ka mida uu true yahay, waxaa soo bixi doona true, yacni one-kii baa soo bixi doona. Ogow, markasta true wuxuu taagan yahay one. Zero iyo zero, false iyo false ka dhigan tahay waa zero, war male iyadu. Hadday kala duwadaanaa one iyo zero noqdaan ka war, one zero waxaa soo baxa one baa soo baxaya. Maxaa yeelay or baan isticmaalna markaan iska jir, ha ku wareerin. Zero iyo one-na one baa soo baxaya, ilaa or baan joognaay. Mid ka mida at least, haddii mid ka midaba uu true yahay ama mid ka mida uu one yahay, jawaabtaada waxaa kuu soo bixi doona one ama true baa soo bixi doona. True iyo one waa isku mid bay halkan ka dhigan tahay. True iyo one waxay ka dhigan tahay isku mid. Haddana false iyo zero waxay ka dhigan tahay isku mid bay ka dhigan waaye. Kadib zero iyo one kale waa one kale iyaduna bes. Maxaa noo soo baxay marka? 1 1 1 0. Intaan decimal ahaan maxay u dhigantahay marka? Intaan decimal ahaan waxay u dhigantahay waa lagaa rabaa, ogow hadda. Waxay u dhigantahay qiimaha koobaad wuxuu u taagan yahay one, wuu maqan yahay, ka soco, waa zero. Qiimaha labaadna laba u taagan yahay, ku xiga afarka, ku xiga sideed. Waxay ka dhigan tahay marka kan oo ah sideed oo lagu daray kan oo ah afar oo lagu daray afar wey kan oo lagu daray kan oo ah labo oo lagu daray kan oo ah zero. Intaas isku dardarsanaysa. Marka intaa la isku dara maxaa kasoo baxaya? 14. Haddaba 1 1 1 0 qiimaheedu waa 14. 14-ka decimalka ah ayaana kuu soo bixi doona markii 10-ka iyo afarta aad u adeegsatid waxa loo yaqaano or operator, bitwise or markaa isticmaasha. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan eegno not. Notdu ma isticmaali doono laba value, notdu ma isticmaasho laba input, ma isticmaali doono. Hal input baa isticmaalina oo ah inaan ama 10-ka notdeeda raadino ama inaan raadino afarta notdeeda. See u raadinaysaa? Mid ka mid ah horta soo qaado. Waxaa ogaataa, ducaysanow, notda halkan marka la joogo, notda bitwise waxay isticmaashaa waxa la yidhahdo complement. Complementiga marka ma raba hadda inaad ku wareertid, complementiga dib ayaynu uga hadli doonaa, laakiin formula yar baan ku siinaya. Not sideedaba notda qaaciday leeda, qaacidadan isticmaal marka: negative n plus one bis, waa intaa keliya. Maxay ka dhigan tahay negative? Hadda haddaan rabno 10-ka inaan bedelno, maxaa noo soo baxaya? Nta ku bedel 10-ka. Nta waxay u taagan tahay numberka ay haysid, 10 plus one, soo ma jeedid? Okay, negative isku dar 11, jawaab soo baxaysa maxay noqonaysaa? Negative 11 bis, waa intaa keliya. Formulada ha iska ilaawan keliya. Haddaa rabtay afarta inaad bedeshidna, afartana waxaa kuu soo baxay ayada uma bedelayno binary, uma bedelayno, decimal bay noo tahay. Decimalkeedaan ku isticmaal, decimalkeedana qaacidadan kusoo helayna. Waa loo bedeli karaa, laakiin marka loo bedelaya waa inaan isticmaalno complement, two's complement wax la isticmaalaysa. Fourkoo kale ka soo qaad. Fourka markaan bedelana waa negative n plus one, soo saas nooma ahayn? Waaye, maxaan ku samaynaynaa marka? Afartii waxaa ku daraysaa halkii meesha yaalay, maxaa soo baxaya? Shan. Shantii baa maxaa u geenaysaa negative, soo waxaa soo baxaya negative 5. Intaas ayaa waxay yihiin operatorska aynu ka hadalnay: bitwise and operator, bitwise not operator iyo bitwise or operator. Say u shaqeeyaan saddexdoodaba waa inaad taqaanid. Casharkan wuxuu ku xiran yahay kii ka horreeyey ee ahaa logical operators say u shaqeeyaan. Haddaa fahantid bitwise operators say u shaqeeyaan, waa fahmaysa. Oo keliya maxaa dheeri ku ah? Inaad binaryga iyo decimalka isku bedeli kartid keli ah ayaa saa'id ku ahe. Inta kale waxa weeye waa sidii horey aynu usoo isticmaalnay. Oo horey maxaan usoo isticmaalnay? Saddexda shayba waa soo isticmaalnay, laakiin notda qaacidadan baynu ku fulinay, ha iska ilaawo. Waxaan rabnaa inaan isla tagno qaybta practicalka. Qaybta practicalka ayaynu intaan ku fulinaynaa, kadibna jawaabihii noo soo baxay ma heli doonaa mise ma heli doono ayaynu fiirin doonaa. Waaya, haddaynu qaybta practicalka isla tagno oo VS Codekeena soo furan, halkaa u fiirso VS Codekeena, logical operatorskan ayaa inoogu dambeeya. Halkan waxaan ku qoranaynaa bitwise operators, bitwise operators dot py. Waay, halkaa ina keen. Marka waxaan rabnaa marka qaybta koowaadba inaan kaga waranno waxa loo yaqaano bitwise and. Bitwise and symbolkeeda waan kuu sheegay, symbolkeedu waa sidaas guud ee badanaa la isticmaalo. Commonka haddaa isticmaalisid, shift number 7 ayaa isla qabanaysa. Bitwise and wataas. Bitwise and marka saan u isticmaalo, maxaan haysanaa? Variableka a waxaa ku kaydsan qiimo ah 10, variableka b na waxaa ku kaydsan qiimo ah 4 ayaa ku kaydsan. Kadibna waxaan rabnaa inaan isticmaalno bitwise and. Maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahaa print Print markaan idhaahno, meeshaan oo kale ina keen, meeshaa magacii baan ku qoraynaa. Marka bitwise and oo kale ayaan leenahay. Bitwise and markaan isticmaalno, u fiirso, halkaa dhexe waxaan ku qorananaa qiimaheeni. Waxaa soo daabacaysaa shayga meesha ku yaalla. Shaygaas wax kastuu noqon karaa. Hadda anaga maxaa noo yaalla? Marka waxaa noo yaalla qiimaha A-da ku kaydsan and qiimaha B-da ku kaydsan bis. Intaa keliyaan ku qorayna. Intaa markaan soo daabacno, maxaa rajaynaynaa inay noo soo baxdo? Qiimaha 10-kaa baa la bedelayaa, waxaa laga dhigayaa binary number oo ah 1010, 4 bit markaan isticmaalno. Qiimaha fourkana waa la bedelaya, waxaa loo bedelayaa 0100, ayadana waa 4 bit kale. Kadib marka loo isticmaalo bitwise and, qiimaha noo soo baxaya. Qiimaha noo soo baxaya wuxuu noqonayaa, maxaa noo soo baxay kii hore? Horey waxaa noogu soo baxday markaynu intaan xisaabinay qiimo ah eber. Marka ebertii ma noo soo bixi doontaa mase nooma soo bixi doonta? Intaan tijaabinayna. Kadib waxaan leenahay run baan leenahay. Markaan run garayno, zero ayaa halkaa inooga soo baxday oo ka dhigan qiimihii wuxuu noqdo zero. Marka zero sida uu ku noqdo waa inaa fahamsan tahay. Fadlan casharkan si fiican awoodda usan ka fahmaysid waaye. Qaybta labaad maxaynu samaynaynaa? Qaybta labaad waxaan samaynaynaa, waxaan soo daabacaynaa, waxaan leenahay print, kadibna waxaan soo daabacaynaa or, bitwise or baan soo daabacaynaa. Bitwise or markaan soo daabacno, bitwise or symbolkiisu waa sidaas. Bitwise or markaan sidaa u qorno, maxaan soo daabacaynaa? Kadibna waxaan isticmaalanaa symbolka orta. Shift iyo waxaas la qabanaysaa iyo meesha ka hooseysa backspaceka meesha ka hooseysa iyo shift baa isla qabanaysaa, haddii keyboardka isticmaalaysa uu yahay keyboardka commonka ah ee kombiyuutarada ay leeyihiin. Waay, intaas ayaynu fiirinaa. Iyadana maxaa noo soo baxay? 10-kan waa bedelnay, waxaa noo soo baxday qiimo. Fourkina waa bedelnay, waxaa noo soo baxay qiimo kale, oo waxaan u bedelnay labadoodaba binary. Kadibna waxaan ku isticmaalnay operatorka ah or. Qiimihii noo soo baxay muxuu ahaa? 14 ayaa noo soo baxay, 14. Markaan hadda run raahna, waxaa noo soo baxay 14 ayaa noo soo baxday bitwise or. Bitwise waxaa noo haray not. Bitwise not waa kuu sheegay, ayada simply ma isticmaali doontid. Waxaa la yihahda labada inputba, yacni qiimaha A-da ku kaydsan oo 10-ka ah iyo qiimaha ku kaydsan B-da ku kaydsan ee fourka, hal mar islama samaynayno, xabad xabad baan u samaysanayna. Waa la isla samayn karaa, laakiin simply si aad si fudud ugu fahanta, hal xabo inputa keliya isticmaalina anagu. Waxaan yeelaynaa marka, waxaan leenahay halkan waxaan ku isticmaalinaa bitwise not. Bitwise not markaa isticmaalna, maxaan sameynaynaa? Not baa qoraysa. Not markaa qoraysid, shift iyo keyboardka meesha ka hooseysa escapeta ayaa isla qabanaysaa waka. Kadibna waxaa qoraysaa variablekaaga A-da ahaa. Waaye, marka aan ka dhigno 10, markaan bitwise notdeeda raadino, maxaa noo soo baxaya? -11 ayaa noo soo baxday oo formula aynu isticmaalnay. Soo ma xasuusatid? -11. Run baa leenahay. Kadib waxaa noo soo baxday -11. Maxaa yeelay waa n plus one oo negative lagu dhuftay. Ntaadiyo 10 ku ahayd oo hal lagu daray 11, kadib negative ka dhig, -11 ayay noqonaysaa. Simple waay. Haddana waxaynu fiirinaynaa inaynu isticmaalno qiimaha hoose ee afartaa ayaynu isticmaalaynaa. Mar kale meesha A-dan waxaan ka dhigaynaa keliya maxay? B baan ka dhigaynaa. B markii aan ka dhigno waa afartan, hal ku dar shan, minus ka dhig, -5 baa noo soo baxay. Wakaa, ayadana maxaa noo soo baxay? -5. Casharkan muhiimadiisa waxaynu uga hadalnay saddex shay oo ah bitwise not, bitwise or iyo bitwise and. Outputkii noo soo baxay marka waa kan. Hadda saddexdan output ayaa noo soo baxay: mid zero ah, mid ah 14 iyo mid ah 11, iyo midkan oo qiimaha afarta ah markii aan bedelo oo isagaa noo soo baxay -5. Si aad cashirkan u fahamtid, awoodda waxaa saadhaa laba waxyaabood keliya lagaa rabaa. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa nambarada lagu siiyo ee binaryga inaad ka dhigi kartid decimal. Haddii number decimal ay heshidna, inaad u bedeli kartid binary, taas awoodda saar. Qodobka labaadna, inaad taqaanid ruleka, oo rulekee? Ruleka andta ku shaqayso, ruleka orta ku shaqayso iyo ruleka ay notda ku shaqayso. Saddexdaas rule say u shaqeeyaanna waxaan kusoo sharaxnay casharkan kii ka horreeyay. Qaacidada waa inay xasuunaato. Not markaa raadinaysa, qaacidadu inay kuu tahay negative n plus one. Intaasna niyadda ku hay iyadana. Hadda waxaynu isticmaalnay formula ayaynu u isticmaalnay notda. Notda markaan ka hadlayna waxaan u isticmaalnay formula, laakiin waa loo isticmaali karaa sidii aynu cashirka hore kusoo sharaxnay oo keli ah. Waxaa lagu dari karaa complement ay rabtaa in lagu daro. Complementiga mar gooniya ayaynu ka warrami doonaa.
Cashirkan cashirka xiga intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.